Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiinbaba aad iyo aad baan islaamaya. Ma u baahantay markaas inaad bilowdo website runtii cajiib ah oo professional ah, ambaba aad website-kaaga hore aad horumarisid? Waxaan ku haynaa runtii fursad cajiib ah. Website-yada marka la dhisayo waxaa loo baahan yahay waxa la dhaho hosting iyo domain. Domain waa magaca website-kaaga. Tusaale, iminka website-kayga waa kan. Waxa domainkayga aniga marka waa jeexgel.com, jeexgel.com. Sidoo kale hostingna waa waxa weeye waa meesha xogtaada lagu kaydinayo, waa serverka lagu kaydinayo xogtaada ee tusaya dadka. Marka website-ka markaad doonaysa inaad bilowdid, wuxuu kaaga baahan yahay domain iyo hosting, waana lacag, waana lasoo iibsadaa.
Waxaana bixiya website badan uu ka mid yahay Hostinger.
Kanaan anigu isticmaalo ee la dhaho Hostinger. Hostinger baa la dhahaa, waa bahal cajiib ah. Marka wuxuu bixinayaa fursad aad iyo aad runtii cajiib ah. Qiimo dhimis 80% ah buu bixinaya. Sidoo kale qiimo dhimis keliya ta maahee, wuxuu bixinayaa haddaad ka iibsatid markaa hostingkan, wuxuu ku siinayaa 3 bilood oo free ah. Sidoo kalena wuxuu ku siinayaa domain free ah. Keliya waxaad iibsanaysaa waxa waaye waa hostingka, domainka free baa lagugu siinayaa. Waa haddaad kii faa'iidaysatid ee qiimo dhimisa hadda socota, 2 cisho ayay soconaysaa. Marka waa maanta iyo beri. Marka ka faa'iidaysa, saaxiibayaal. 3 bilood oo bilaash ahna waa lagu siinayaa. Runtii waa cajiib weeye. Sidoo kale wuxuu bixinayaa ood ka haddaad iibsatid plankan imika, tusaalehaan haddaan tuso qaybtan claim aan dhahno, waa kuwan planskii amba qaybi kala duwanaa ee qofku doonaya inuu iibsado. Waa choice, saddex choice weeye. Kan markaas waxaa la dhahaa premium, kana business, kana waxaa la dhahaa cloud startup. Marka qiimayaasha way kala duwan yihiin. Kan 80% ayuu discount ku jiraa, kana 75%, kana 70%. Okay, kan qiimihiisa beri markii hore waxa la siin jiray 12.19, waad aragtaa. Hadda waxaa la siinayaa bil kasta waxaa lagugu dhufanaya 2.49. Waa qiime aad iyo aad u jaban. Waxaa lagu siinayaa 3 bilood oo free ah. Sidoo kalena waxaa ku raaca domain free ah. Marka haddaad doonaysid inaad ka faa'iidaysatid fursaddan oonay ku dhaafin, muuqaalka hoostiisa waxaa yaala linkigayga. Linkiga insha Allah qaado, iskana diiwaan geli. Sidoo kale waxaad ka helaysaa emailada professionalka ah, ma fahanteen? Emailada domainkaaga ay isku midka yihiin oo kale ee professionalka ah baad ka samaysan kartaa, ma fahanteen? Qiimo dhimis iyaguna ku jiraan. Kan waxaa lagaa siinaya, markii hore wuxuu ahaa 2.99, soo ma aragtid? 2.99 ayuu ahaa bil kasta, laakiin hadda 0.49 weeye. Bal ka waran qiimaha intaa leg, bal ka waran, Ilaah bay ku dharshay. Fursad cajiib bixinay, 84% waa discount ba ku jiraa. Waa kanoo keliyata, waa 10 GB ba oo ayaa lagu siinaya 10 GB. Maxaan ku dhahay, de waad aragtaa halkan oo dhan waad iska akhriyi doontaa. Qiimuhu waa intan. Marka 12-ka bilood lasoo geeyo waxay iska noqonaysaa ilaa $5. Maantaan iibsaday anigu, maantaan emailkan iibsaday. Marka hawsha weli way ii socotaa. Waad aragtaan. Marka qof kastoo raba inuu ka faa'iidaysto oo diyaar u ah oo doonaya inuu website dhisto, runtii wuu anfacaya Hostinger. Linkiga wuxuu yaalaa, linkiga referralka wuxuu yaalaa muuqaalka hoostiisa. Ha laga faa'iidaysto. Aad ma boqortooyada islaami ah.